Xalay waxay ahayd habeen khaas ee runtii xalay ay ahayd. Uma fiicneen kooxda Barca, sidoo kale uma fiicneen kooxda Real Madrid, laakiin waa la is afgaaray. Hansi Flick muxuu ka dhahay Real Madrid? Sidoo kale muxuu ku tilmaamay kooxdiisa Pau Cubarsi? Taageerayaasha Real in Cubarsi uusan oo idin bahdilo wax aa adinka isku keenteen waay oo gacmihiina aa ku keensateen. Sidoo kale Don Carlo hadalka uu ku hadlay runtii markaa maqlay wuu iga qosliyey. Adi Don Carlo walaalow, xalay Valencia kaa badisay, Arsenal maxaa ka rabtaa? Waxaa maqli jiray ninba nin xoog uu leeyahay. Haddii Arsenal lagaa celinay waa la isla jooga kuley. Waayahay, Don Carlo muxuu Arsenal kulankaas ka yiri? Sidoo kale Pablo Gavi oo ka hadlay ciyaartii xal dhacday Barcelona, asagana runtii muxuu ku tilmaamay ciyaartaas? Maxayse runtii ay ugu dhignaatay kooxda Barcelona? Vini Jr runtii oo dhiirigelin weyn uu sameeyey taageerayaasha kooxda Barcelona kadib marka xal laga badiyey. Sidoo kale war waxaa jira cunug ay leedahay Liverpool oo Mamardashvili lahayo oo imtixaan ah. Ninkan markuu Barcelona la ciyaarayo, labada kulan ee Barcelona la ciyaaro, kulan waxaa laga todoba laga dhili, kulan waxaa laga dhili shan gool laga dhili, laakiin Real asaga wuxuu sabab u ahaa rag ka badiyey, man of the match oo runtii uuna qaatay. Sidoo kale sababaha ugu weyn mataqaanaa oo kooxda Barcelona aan loogu badinin, sababta sabab kale ma ahan, Barca ciyaarta markay bilaabato ilaa markay dhamaanayso 90% iyadaa ku weeraraysa Barcelona. Adiga goormay chance hele? Hal iyo laba chance markay hesho kooxda ka soo jeeda Barcelona, ninkan aa joogo oo Szczesny lahaa oo ilaa hadda aan laga badinaynin. Maalinta aniyo sababta ugu weyn marka haddii lagu weydiiyo oo lahaa maxay tahay Barcelona sababta ilaa hadda aan lagu badinaynin, haddii lagu weydiiyo waxaa dhahdaa Barca inta badan kubadyada haysto, Barca inta ugu badan iyada kooxda weerarto, hal iyo laba chance oo soo baxana Szczesny aa joogo ku dheh. Kulankan waa Manchester derby waaye, waana kulan u dhexeeyo labada Manchester ee kala ah City iyo sidoo kale United. Waayadan dambe daawan kulan noocan oo kale ah, inkastoo labada kooxoodba aysan xaalad fiican ku jirin, haddana Manchester City waxay rabtaa top four in u dagaalamaan oo ay Chelsea oo 52 dhibcood leh iyo 51 leh mugtii in Chelsea booska ay kala baxaan rabaan. War sanadkan top four-ka Championship camal eh wax badan ay muuqaalkan kugu sheegi doono haddii la yiraahdo. Manchester United xarasha loo hayaa, anana kaga sheekan doono wax ugu dambeeya ee dhacay. Sidoo kale maanta waxaa ciyaar rabta in sidoo kale kooxda Liverpool oo runtii idin rabto in hal mar ee liigan dhinaca isaga ridan. Sidoo kale Chelsea oo idina aad iyo aad u qiimeynaysa Man City oo la ciyaaraysa Manchester United, iyagana waxay isku dayi doonaan in kulanka ay badiyaan si booskooda top four-ka ay baaqi ugu sii ahaadaan. Calaa taxaal waxay ugu dambeysay suuqa iibsiga Enzo Fernandez oo Chelsea bayaan cad ka soo saartay maadaama kooxo badan ay raadinayeen. Calaa taxaal muuqaalka sida caadiga waxyaabo badan soo fiirin doonaan haddii la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteena YouTube-kan aad subscribe dhahdo oo aa gabal ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkiin. Waayahay, markaan aan ku bilaabno dhankan Pau Cubarsi ciyaarta xal wuxuu ka dhahay. Bal markaan asla fiirino, waxaa ognahay inta badan le Cubarsi inuu yahay kuwa ugu fiican ee kooxda Barcelona. Ninkan cunugan ujeedid waa yaryahay, 20 xitaa weli muusan gaarin. Saas ay tahay Virgil van Dijk oo ah mid kamid ah difaacyada ugu fiican Premier League ninkan u qiray, wuxuu markaan leeyahay bal meesha asagoo intaan la eg weliba horyaalku intaan kulan ka dhaman yahay wax uu Real kula hadla, bal meeshaan fiiri, ama wuxuu Real leeyahay ama Real si u galaa, bal meeshaan fiiri. Wuxuu yidhi waxaan dili karnay kooxda Real Madrid, laakiin waxaan u ogolaanay inay sii noolaadaan. Sidoo kale ma xukmin karno Atletico Madrid, iga xataa runtii waa kugu dadaal badan waaye. Waa inaan badinaa kulan walba runtii haddii aan doonayno inaan ku guulaysano horyaalka La Liga. Pau Cubarsi marka halkaan fiirsid bahdilka u geysanaya kooxda Real, qofkii aqli wuu fahmi karaa. Yacni horyaalka uu ka dhimaya sideed kulan, say ku dhigi kartaa saacadan aan dilaa kooxda Real Madrid, iyagoo ognahay in Real ciyaartooydas dhan ay wataan? Pau Cubarsi inuusan idin gal Real wax adinka gacmihiin aad ku mutaysteen waaye. Haddii maanta Barca horyaalka aad la jihaadi laheedeen oo aad dhibca luusgaree laheedeen oo aad dadaali laheedeen oo kun walba inaad guulaystaan haddaad isku day laheedeen, maanta Pau Cubarsi saan muusan idin gal lahayn. War ilmaha aniga, war goolhayahooda kasoo bilow, war daafacooda kasoo bilow, war weerarkooda kasoo bilow, mid kasta xitaa wallahi in liiga bis ay qaada kuma qanacsano. Barca haddii loo kaalaya La Liga bis martiin ha qaata baxa, haddii la wallahi na yeelin. Copa del Rey waa rabaan, Champions League waa rabaan. Inta badan marka qofka bini'aadamka waxyaabaha dadka isku dhaafan waxaa ka mid ah mentality isku dhaafan. Hadda marka Real aa fiirisid, wax ka hadlaya treble ma lahan Real Madrid. Real wax treble ka hadlaya ma lahan, walaa ciyaartooyda ka hadleen, waa shib, waa aamusiin kulligood, halkuwa Barca ay leeyihiin annaga waxaan rabnaa in wax walba runtii aan sameyno. Sidoo kale macalinka kooxda Barcelona oo aad iyo aad u careysan oo ka careysan asagoo dhibco fara badan la iska lumiyey, lix dhibcood oo hogaanka ku qoon lahaa kadib markuu bareeja uu galo ka hor. Marka waxaa dhacday, waxaa la weydiiyey ka warna lahay kooxda Real, wuxuu dhahay waxba igama galo yir wax ku dhacay kooxda Real Madrid. Haddii anaga aan si fiican u ciyaarno runtii ama si fiican anaga shaqadeen aan qabsano, waxaan ku guulaysan doonaa goor hore horyaalka La Liga. Waana wax saxa waaye. Inta badan leh haddii aa cid kale focuska aad saartid, waxaa laga yaabaa in midkaaga runtii aa luus garaysid. Marka wuxuu leeyahay aniga cid kale waxba igama gelin, Real wax ku dhacay shaqaan kule ma lahan. Aniga hadafkayga wuxuu yahay in kulan kasta aan badino si horyaalkan anaga goor hore runtii aan ugu kala baxno. Hadalka marka shactirada wataa wuxuu yahay oo aan ku qoslay waa hadalka Don Carlo waay. Don Carlo waxaa ognahay in macalinkan uu yahay macalin damiin ah sida caadiga ah oo xitaa taageera shar ninkan aysan jecleen. Waxay ku jecleen waxay tahay kubad fiicanna kooxda ma ciyaarsiiyo. Saas ay haddana macalinkan badanaa yani waxyaabaha ku dhaca marka aragtid kooxo yar yani dhibaato fara badan u geysanayo, weliba kubad iyo balas broni ay isugu darayaan. Markan wuxuu leeyahay Arsenal ha diyaar garoobaan, runtii waxay noqon doontaa qorshe tii hore ka duwan. Sidoo kale waan weerari doonaa oo aan weerari doonaa wax badan leh weliba kooxda Arsenal. Arsenal wuxuu leeyahay cadaabka.
Ni wallah runo in runtan waa laga ninka hadduu xanaaq bis waaniyo. Arsenal waxay kaa sameeyaan kulaalo adiga Valencia ku baaratee, Arsenal waxay kaa sameysay. Donkar wuxuu leeyahay Arsenal waa cadaabi doona, waa cadaabi doona, cadaabi doona leeyahay, waa dhaqaa uu leeyahay, waa dhaqaa. Kulley waxaa la yidhi farda lasku helo iskuma faani. Arteta wuxuu dhahay asagana Real, wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay aan ciyaaro Real. Wuxuu leeyahay waa boqoradda Champions League uu leeyahay. Sidoo kale niyow Don Carlo markaa si kale u fiiriyo, niyow maxaa naftaada been ugu sheegaysaa? Waxaa ilana taaga bel maxaa saas ka wadaa? Okay, ma og tahay kooxda Real Madrid saddexdii kulan ugu dambeysay ay ciyaareen, saddexda kulanba hal gool bisay gaareen, sideed goolna waa laga dhaliyay? Ma aamine what's going on? Real oo Real ah oo intaasoo ciyaartooy wadato balaaya ah, halka Barcelona kulmada ugu dambeeyna ay runtii Barcelona inta badan ay badinayeen. Adoo Real ah oo intaasoo ciyaartooy wadato, markaa ciyaartay saddexda kulan ugu dambeysay sideed gool in laga dhaliyaa oo hal gool bisaa gaartida, ayayayay, wax runtii aqligii runtii kalaama. Marka Don Carlo runtii waxaa sameyn karta samey kaliya seasonkan runtii kugu dambeyn doonta kooxda Real Madrid. Kadib waxaa imaan doona ani macallin Xabi Alonso aaminsan aniga Barcelona. Ani haddii waxaa aaminsanahay ee Real haddii loo keeno Xabi Alonso, Barcelona in raaxada laga qaada aan aaminsanahay, waayo ninka kubadna waa kugu dilaya, guulna runtii ninka waa gaaraya oo ninka runtii nin kaftama maaha. Marka dhan walba ka fiirsid ninka leeyihin Xabi Alonso ama Xabi Alonso. Sidoo kale Vini Jr waaye muxuu ka dhahay kadib guuldaradii kasoo gaartay kooxda Valencia ee kooxdiisa Real? Wuxuu leeyahay runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u xun waxa uu leeyahay. Waa ognahay runtii inay tahay runtii inaan u baahannahay in runtii aan wax ka bedelan ciyaareen. Sidoo kale xasuusna uu leeyahay in Real Madrid ay tahay koox aan weligeed quusanayn. Marka taageerayaasha wuxuu ku qancinaya ninka leeyahay Vini Jr, wuxuu leeyahay haddii aan nahay Real annaga ma quusano oo taageerayaashan iyagana quusano leeyahay. Waan runtiis waayo. Hadda markaa fiirsad weli hadda waxa maysan dhammaan, wax walba hadda waxay maraan runtii meesha ugu darneed, laakiin waxaa loo baahan yahay xilliyada noocan oo kale. Taaga bel wuxuu dhihi jiray hadday rag rabtaa waayo. Marka waa arki doonaa hadduu leerado wax ay Real samayn doonaan oo isbedelaan. Ninka ay leeyihiin Pablo Gavi waxaa la ahaa runtii keliya ninka hal gool u kooxda Barcelona. Waxaan dhihi karaa waa ninka halka dhibcood ay siiyey kooxda Barca, wuxuuna ahaa ninka xalay ugu fiicnaa garoonka, wuxuu qaatay man of the match. Sidoo kale Gavi wuxuu leeyahay waa ogahay inuu u kalsoon yahay ninka ay leeyihiin Hansi Flick, ma daneeyo waxay aniga ay igu dhahayaan dadka. Tani waa kubadda cagta, waxaan helnay fursado badan leh oo aan ku dili karna ciyaarta, laakiin runtii markaa fiirsid uu yiri bareejo xal aan galnay sawirka wuu ka qaraar badan uu leeyahay, yani bareejada aad iyo aad u qaraar badanta uu leeyahay. Soo marka Gavi asaga naftirkiisa waayadan dambe Gavi la yaqaani jira ma ahan, waayo form fiican kuma jiro. Si kalena waa loo fiiri karaa in ninkan la ilaalinayo inuu markale dhaawac galin. Waxaa oga ninkan in hal sano wax ka badan uu ninkan uu dhaawac ku maqnayo. Marka waxaa laga yaabaa in ninkan uu la tacaalayo Hansi Flick si mar kale ninkan uu dhaawac uusan u noqon. Waxaan ognahay Gavi in haddii dhaawac mar kale uu soo galo inta badan nin dhib badan lahaa, meel kasta runtii wuxuu jecel yahay in lugta uu la galo. Marka ninkan in badan waa la ilaalinayaa. Haddii markale ninkan dhaawac uu ku laabto oo dhaawac kale halis uu noqdo, runtii ninkan waayihii saas runtii ugu dhamaan doontaa. Dhanka kaleeto goolayihii xal arkayseen ee Real ku raaxaysanayay waa goolayaha iska leedahay kooxda Liverpool waaye. Waxaan rajaynaya weliba xilli ciyaareedka soo socda inuu imaan doono, laakiin aniga waxaan la yaabanahay Liverpool yarkan iyaga goormay qaateen mise heshiis la siiyey? Waa anima fahmi lahaa saaxiibyaalow. No, haddii aad tahay taageer Liverpool ah, weliba yarka adinka ma iska leh. Inkastoo yarkan markii Barcelona ku hor imaana uu Cabdi Cabdi u yahay oo kulan 7 gool laga liyey Barcelona, kulan oo firia kulanka ugu dambeeya iska hor imaadeen Barca iyo Valencia, shan gool laga kiciyey. Sidoo kale kulankan kii ka horeyna oo ay Barcelona la ciyaareen 7 gool laga kiciyey. Marka ninkan markuu Barca hor imaana shacab waaye, laakiin Real xal runtii uu ku adkeeyey, weliba wuxuu noqday xidiga ugu fiican ee garoonka u noqday. Marka ani waxaan la yaabanahay Liverpool haddaba haysataa laba gool hay oo balaayo ah, waa Kelleher iyo Alisson. Hadduu kan imaado meesha markaas cadaab ay noqonaysaa. Dad qaarna Chelsea oo kale fiir, wax goolaha fiican ma haystaan. Sidoo kale ma ogtahay Antony markuu ka hor imaanaya kooxda Barcelona rikoorku ku haysta Barca inay tahay mid aad u wanaagsan leh? Waayihiisa laba kulan ka hor imaaday, midna asaa ka badiyey oo markuu Manchester United joogo ka badiyey. Sidoo kale kulanka xal wuxuu la gala bareejo. Weliba ana xal waxaa ii soo baxday in Real Betis ay tahay koox awood badan leh. Kadibna waxaan dhihi karaa saameynta ugu weyn waxaan dhihi karaa waa ninka Antony ahaa aan niyad u sii yeelan dhihi karaa kooxda Real Betis. Real Betis shacbi ahaan jirtay, hadda Real Betis waxay sameynayaan wax caadi maahan. Waa raggii awoodo waaye Barca balaa in gurigooda ay barajo kula soo galaan. Sidoo kale waa raggii awoodo waaye inay soo garaacaan Real Madrid oo balaayo ah oo weliba ciyaartooy waaweyn runtii wataan. Soo marka waxa ay sameynayaan Real Betis waxay mudan yihiin runtii in lagu amaano. Dhanka kaleeto saaxiibayaal, waxaa jiro war sheegaya in kooxda Manchester United ay diyaarinayso lacag gaaraysa 100 milyan si ninkan ay usoo qaataan kooxda Real Madrid Federico Valverde. Warkaan runtii 70% wuxuu badan inuu fake u badan, sababtoo ah 100 milyan iyo Federico Valverde muxuu qabanaa? Federico Valverde marka way muxuu sameynaa? Valverde darbo ma tan la ilaa dhex waaye, wax intaa ka badan laga rabaa. Manchester muu daadin karaa? Warkaa been waaye. Waxyaaba qaar anaa idin soo gudbinay, kuwana waxaa si cad idinku sheegay inay been yihiin laakiin xan ay tahay. Sidoo kale kuwana waxaa idin sheegay inay suuragal tahay oo weli ay runta tahay idin sheegay. Sidoo kale sida caadiga ah waxaa ogtihiin xidigan u ciyaara kooxda Chelsea ee lacag qaali ah weliba ay kasoo bixiyeen ee runtii kula guuleystay Argentina World Cup tagay ee 2022-dii in kooxa badan ay raadinayeen. Real qayb ka ah, Real aad iyo aad ninkan u jeceshahay inay qaataan, laakiin sidoo kale Atletico xataa in ninkan ay qaataan ay rabeen. Atletico xataa waa awoodeen, waxay rabaan in Pablo Barrios iyo 5 milyan ninkan isugu daraan, dan ninkan ay kasoo qaataan, laakiin Chelsea bayaan ay soo saartay, bayaankaas oo ah inaysan marnaba aysan iibin doonin Enzo Fernandez. Waxay leeyihiin manawalisin adinka Anaga hadda kooxda dhisirna oo arabnaa waqtiyada soo adal inaan Champions League ciyaarno, sidoo kale inaan horyaalka yani u tartanno. Muwaalintiin haddii Enzo aa qaadin, maxaa anaga markaas aan tarayna ay leeyihiin. Marka soo aweed marka ninkan way ceshan doonaan. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa xilli ciyaareed soo socda in shaxda Liverpool ee saan ay noqon karayso. Bal meeshaan fiiri: Mamardashvili goosh ku jiro, Konate, Virgil van Dijk, Bradley, Kerkez, Milos, Dominic Szoboszlai, Gavara oo lagu daray Alexis Mac Allister, Gordon, sidoo kale Isak oo lagu daray Mohamed Salah. Shaxda Liverpool hadday saa noqoto, waxaan isdhihi karaa runtii waxa iska celin kara runtii malawaayo, waa shax aad iyo aad runtii u adag leh waaye. Marka laakiin ciyaartooydan inaad soo qaadatiin waqti idinkaga baahan taha. Fiiriya, Gordon iyo Isak iyo Milos iyo Kerkez iyo Kerkez, Milos inay heshiin saddexdooda. Milos way fududaha, laakiin Gordon xataa way fududaha, laakiin Isak inay heshiin waa wax runtii aad iyo aad iyo aad u adag leh, waayo Isak Yurub oo dhan ay indhaha ku taagaysa. Aniga waa idin sheegay maalinkuu suuqa saa u furmo hadduu leerado, in badan waa ka hadli doona insha Allah hadduu leerado. Wax badan leh aa runtii amaani doonaa kooxda markaa ninkan qaadato, sababtoo Isak kooxdii qaadato waa koox kooxii dhaafto waay. Bal markaan waayahay saxbiyaal, aan usoo laabano kulanka aadka iyo aadka u xisaab badan ee u dhexeeyo labada Manchester ee kale ah Man City iyo sidoo kale Man United. Kulankan micno weyn uu runtii u xambaarsan yahay. Dhan marka ka fiirino Man United, waxaa loo qabaa ciilka ugu weynaya loo qabaa, sababtoo ah aan dib ku xasuusiyo kulanka ugu dambeeyay ee ciyaareen labadan kooxood waxaa dhex martay kulan yaab leh, weliba xitaa City oo kulanka yani saddex dhibcood inay qaato u jirto oo Gvardiol gool u dhaliyay. Waa habeenkii Diallo uu City dilay ahayd oo rigoorna ku keenayay, weliba gool asaga ku dhalinayay. Labada goolna waxaan rajeynaya inay ka dhaliyaan markaas Bruno Fernandes sidoo kale ama Diallo. City marka kulankan lababa siyaabood runtii u baahan inay guuleystaan. Hadday guuleystaan, Manchester ay ka arsanaan. Hadday guuleystaan, kulan weyn oo Manchester biyo badinayaan. Hadday guuleystaanna, intaa marka laga imaada leh waxay runtii difaacan karaan booskooda marka la joogo UEFA Champions League. Soo marka kulankan mar walba kulanka xiiso badan leeyahay waaye. Pep Guardiola kulankan wuxuu u baahan inuu badiyo u baahan yahay haddii uu rabo inuu qayb ka sii ahaado waaye UEFA Champions League. Man United runtii iyadana kulamada ugu dambeyn dhibaatada kulmaysay, xaaladda ku adag, kaalinta ku jiraan kaalin wanaagsan maahan. Kulanka ugu dambeeya Nottingham Forest ka balisay, iyagana kulankan waxay u ciyaari doonaan si kulan weyn ah. Xitaa iyagoo xaaladda ay ku adag tahay waxay isku dayi doonaan, maadaama kulankan uu yahay kulan derbi ah, markasta kulanka derbi uu yahay, xitaa hadday kooxda xaaladda ku adag tahay, kulankan wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u xiiso badan leh. Labada Manchester runtii kulankan cidna ma saadaalin karta cid laga badin karo, sababtoo ah labadooda xaalad fiican kuma jiraan. Cityna xaalad fiican kuma jirto oo yani xaaladihii aan ku barna kuma jirto. United waayadan dambe runtii xaaladda aad iyo aad u adag. Kulankan waxaa ka hadlay mid kamid ah xidigaha u fiican ee kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes. Kulankan waayahay marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay weliba runtii kulankan waa kulan weyn uu leeyahay, inkastoo labada kooxood runtii qaab ciyaareed fiican aysan ku jirin, haddana City weli uma fiicin uu leeyahay sidii hore. Saas xitaa markasta kulankan wuxuu ahaan doonaa kulan derbi ah. Waxyaabaha marka ugu weyn saaxiibayaalow oo kulankan xiisaha gaarku sii yeela waxay tahay, ama Premier League ba sii qurxina waxay tahay, haddii intaan dhici lahayn Premier League hadda waa laga tagi lahaa, yani ciddaa waleed ma oo kulamada hore xiisa ma yeelan. Laakiin waxa xiisaha u yeela waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa la isku haystaa booska Champions League afarta sare la isku haystaa. Laba boos horta Arsenal iyo kaas iyo maxaa la sheegay Liverpool booskooda waa bixeen koowaad iyo labaad, laakiin labadan boos ee kala ah saddexaad iyo afraad runtii dood fara badan ka jirtaa. Hadda Chelsea waxay leedahay 52 dhibcood leedahay, 30 kulan marka ciyaartay. Man City 51 dhibcood leedahay marka 30 kulan ciyaartay. Haddii marka labadooda caawa midkood uu kufo midna uu badiyo, waxay taa la micno tahay haddii Chelsea badisana Chelsea iyada sii dheeraysan doonto, hadday City ee badisan waxaa waaye City booska iyada gal doonto oo Chelsea ay dhibco ay lumiyaan. Marka qof kasta runtii wuxuu rajeynayaa, maadaama sideed kulan bis ay dhaman yihiin, nin kasta kulmadiis inuu ilaashado runtii isku dayi doonaa. Sidoo kale labadaas kooxood laba kooxood oo ka dambeeya jiraan, waana Aston Villa iyo Newcastle iyo Brighton, iyagana chance-kan runtii ka faa'iidaysan karayo. Chelsea iyadana caawa aan dhaha galabta Chelsea ciyaaraysaa, inkastoo Chelsea adinkana fududeysana kulankiina Brentford shinidan ciyaaraysiin, Mbeumo iyo Wissa ima horta kuwaas ala ciyaaraysiin oo dab yar aan shidin. Adinkan runtii kulan fudud runtii miidii hor yaalo. Marka waxaa isku waqti ah Liverpool iyo Fulham oo 10 saac galabnimo ciyaaraya ama 4ta galabnimo ciyaaraya, iyo sidoo kale Chelsea iyo Brentford iyagana ciyaaraya 4ta galabnimo, isku waqtiga kulligooda, taasana ka hubo. Sidoo kale Manchester City waraani xilli fiican inoo geyn ka hor saxaawo. Man City iyo United waxaa daawan doonaa 12-ka maqribnimo iyo barkaan daawan doonaa hadduu Ilahay yiraahdo. Marka waxaa waaye 10 saac Chelsea isaga soo baasaan iyo Liverpool midda daawo. Sidoo kale kadibna waxaa u gudubtaa dhankan iyo maxaa la ii sheegay Manchester City iyo United uma markaa maqribka soo tukatid iskiima uu kulanka isaga raaxaysa. Marka waa wax qurux badan runtii. Sidoo kale Real waraniyo anaga ahaan khaasatan xataa ku ciyaaraha ka hadla way noo danayn ka hor. Hadda caawa xilliga dambe anaga iska baashaalna xilliyada noocan oo kale ah, markii saa camal ciyaaraha usoo tabin oo kale, waxaa qasab u ahaa jirtay in haddana daawano kulanka Barcelona ama Real, waayo Barcelona Real badanaa laba habeen aruntii la kala geyn jiray. Marka hadduu ilaa caawa arki doonaa oo caawa raaxaysanaa tan Chelsea maya tan Man City iyo United markaa ka baxno magaaladiin arunta iska keenan hadduu Ilahay rado, xitaa adinka xitaa magaaladiin runtii aad gali doontiin. Sidoo kale Liverpool markay ciyaarayaan kulankooda galabta, maxay kulankaa la micno tahay? Liverpool keliya waa kuu sheegay, ha iska beerdareenin jaaniskan, bareeja isku galina, koobka dambe ka fikiraysid ma jirto, is ilaaliya. Afar kulan keliya oo soo socota daabalisaan Chelsea Arsenal waxay idin gali doonaan saf sharafeed idin gali doonaan. Afarta kulan marka waa kuwe shalaa idin sheegay, waa Fulham, waa Leicester City, waa West Ham iyo Tottenham. Waay afarta kulan haddaa badisaan Chelsea iyo Arsenal marka la ciyaarisaan safay idin gali doonaan, waana wax ugu badan ay ku taamaan waaye koox kasta oo runti ka ciyaarto horyaalkan Premier League. Marka Liverpool kulankan anahan maxaan dhihi lahaa, Fulham runtii waa aragtaa, runtii dab yar ma shiilayso. Waa inta badan waxay qayb ka tahay Fulham kooxaha ugu dhib badan ay qayb ka tahay. Haddii laakiin ay u baahan tahay inaad si horyaalka ay qaadid, waa inaad badisaa. Inkastoo adinka niyo waxa maanta aad ka fikiraysa aysan jirinbo, xitaa adig kulanka u dambe, xitaa haddii horyaalka ay ku xiran tahay waa badinaysiin le, waayo meel kale u degdegsintiin mara. Laakiin haddii maanta yani Champions League ku jiri lahaydeen, waxaa idin dhihi lahay war horyaalka dhinaca sagrida hal mar jambaa usoo jeesta. Laakiin hadda salli ugu yar xitaa uma tartamaysin, salli ugu yar uma tartamaysin. Halkan horyaal haystiin, asagaa xilli xoolo ka haystiin, iska ilaaliya oo badiya. Saaxiibyaalow, ninkii ahaa ama cunugii yaraa ee la dhahayay Jamaal Musiala, dhaawaciisa maxaan kasoo kordha waayay? 6 isbuuc ilaa 8 isbuuc cunugan uu goromada dhaawac muruqa ugu maqnaan doono. Runtii inta badan ciyaartooyda wax kala dhantaala dhaawac waay. Kuwa ciyaartooyda horta laba kala baxaan, saaxiibyaalow. Kuwa waxaa jira inta badan la dhaawac ma soo laabto, dhaawac ma soo laabto. Laakiin ani ahaan waxaan aaminsanahay Musiala ciyaartooyda inta badan la dhaawac ninkan ma ahan, muddo kadib uu hal mar iska dhaawac maaha sida caadiga ah waay Musiala. Marka waa kan hadda dhaawac caadiga soo gaar runtii, inkastoo dhaawacan kooxdiisa runtii muhiim yani ninkan uu ahaa, sababtoo ah xilliyada ugu darnaa la jooga. Inkastoo horyaalkooda hadda dhan yani ay gees usii baxsadaan dhihi kara oo ay ku guuleystaan dhihi kara, inkastoo wax badan ay ka dhiman yihiin, haddana muhiimadda ugu weyn ninkan uu joogo cunugan Champions League waay. Cunugan wuxuu qaybka ciyaartooyda u fiican qaybka asagoo hoos fiirnay oo haada lagu soo gala matalan badan oo fiirso markay Bayern ciyaarayso, dhibaatada ugu weyn leh dadka yani badanaa kooxaha yani ka hor imaana Bayern, yani dadka ka kulma ninkan waay. Inta badan u dhib badan yahay asaga iyo Leroy Sané kale iyo kuwa u dhib badan leh Bayern ay qayb ka yihiin. Marka in ninkan marka la 8 isbuuc oo garoomada ka maqnaan kara ama 6 isbuuc waa wax runtii qurux badan Bayern Munich waay. Waana yani inta xilli ciyaareedka markuu dhammaaday miya ama xilli ciyaareedka dhamaadkiisa miya meelaha inuu imaan doona Regina hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka arki doona hadduu yarkan waxaan leenahay quick recovery. Sidoo kale xidigan u jeedin magaciisa waxaa la yihahdaa Dejan Kulusevski, waa xidiga u ciyaara kooxda Tottenham waaye. Wuxuuna qayb ka yahay kuwa fiican kooxda Spurs qayb ka yahay. Laba kooxood runtii aad iyo aad u xiiseynaya waana kooxaha kale ah Napoli iyo sidoo kale AC Milan. Xitaa Juve waxaa jira warar sheegay in yarkan ay xiiseynayso. Marka kulley baa arki doona hadduu yiraahdo. Hadda Kulusevski oo kale maxay ugu baahan tahay Milan oo kale? Ninkan Kulusevski ciyaaraan bandhigiisa joogteyn karaya ma aha, marba si waay, maalin waa fiican yahay, maalin wuxuu yahay. So marka waxaaba la qaatay cunug Ingiriiska oo Johnson yiraahdo u ciyaaro kooxda Tottenham inay qaataan oo fiican malba Milan haddii wax qaadanayaan waa Johnson kaas nafkiisa aad iyo aad u khatar badan. Marka asxaabtida qaaliga aad mahadsantiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalka halkan kusoo koobo. Haddii wala kala noqdo, haddii markaad muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biri channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gabal furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela.